بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Saxiixu Muslim, Mukhtasaru Saxiixu Muslim, uu qoray Alxaafid Zakiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim Ibnu Cabdulqawi Almundari uu qoray, raximahu llahu raxmatan waasica, Allaha siiye asaga intii culimo oo lamid ah. Yaa kitaabkanagii Kitaabu Siyar, siirada, historiga, ama Kitaabu Seyr, labadaba uu ka hadlaya socdaalka, safarka, ama siirada oo historiga, asxaabtii iyo dagaaladii iyo wixii lala kulmay uu ka sheekeenhayo ayaanu dhexda uga jiraa. Baabka caawa aanu akhrinayno waa baabka 29aad. Xadiid ahaana waa 1145, xadiidka raqamkiisu ka bilaabanaya 1145, xadiidka uu yahay lambarkiisa, raqamkiisu. Baabu icطaa'i salab bacd alqaatiliina bilijtihaad, salabkii oo la siiyo hubkii laga furtay qofkii la dilay. Salabka waxaa la yidhaha salab qofka gaalka ee la dilay ee mujaahidka muslimkaa uu dilay, wax alla wixii uu sito, amaa dhar amaa lacag amaa seef amaa hub kaleeta ah, waxaa la siinayaa qofkaa dilay ayaa la siinayaa. Waa haddii markhaati iyo wixii loo helo amaase kaa weeyaan. Can Cabdiraxmaan ibni Coof, ijtihaad yacni marka waa ijtihaad oo ah kan marka markhaati male, bayino male, amiirka ayaa ijtihaadihaya oo dadaalkiisiiyo ijtihaad iyo qiyaas samaynaya. Ijtihaadka laguu sheegaya waa qiyaas weeye, waa waxaad qiyaasayso aad leedahay waa macquul ama naskaasuu u dhow yahay ama arrintanu saasay u egtay xaqiiqda, oo ijtihaadi oo qiyaasi ah weeyaan, qiyaas maskaxiyan kaasaa ijtihaad la yidhaha. Can Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allaahu canhu, asxaabigaas, narwi waxaan ka warinaynaa ama ruwiya waxaa laga wariyay horteen, annahu Cabdiraxmaan ibnu Cawf qaala wuxuu yidhi: baynamaa goor wakhti ana aniga waaqifun aan taagnahay, aan qotomo aan taagnahay, fi safi safka aan dhex taagnahay, safkii dagaalka ee maaha safkii salaadda maaha, waa dagaalka, dagaalaa lagu jiraa, waa la iska soo horjeedaa, gaaladii iyo maxabaddii baa dhacayso. Yooma albadri, dagaalkii Bader, anoo safka ku jiro, nadartu waxaan eegay oo fiiriyey can yamiinii midigtayd wa shimaalii bidixdayd, fa idaa waxay ishaydhu ku dhacday oo fujaa'iyo oo igu soo kadiyey oo aan arkay midig iyo bidix markaan iska fiiriyey, ana aniga oo bayna ghulaamayni, laba wiil oo yaryar oo dhallinyaro ah oo teenager ama youth dhallinyaro ah, dhinacyaha ay iga kala taagan yihiin midig iyo bidix. Dhallinyarada ghulaameenka, labadaa wiil oo min al ansaari, dhalashadoodiiyo qabiilkooda uu yahay ansaaru rasuulillahi oo reer Madiinaad, Khasraj iyo Oos qolada weeyaan. Nabiga ku soo dhoweeyey, Madiine ku soo dhoweeyey, welcome ku yiri markuu soo hijrooday, mushrikiinta uu ka soo hijrooday. Xadiidatu asnaamihimaa, da'doodu ee aad u yar tahay, hadda uu soo kacay. Xadiidatu asnaanihumaa, da'doodu ee aad u yartahay, aad bay u yaryar yihiin eejkooda. Tamanaytu waxaan jeclaaday oo aan haweystay, aan ku fikiray, low kuntu inaan ahaado bayna adlaca minhumaa, bayna aqwaa minhumaa, adlaca yacni ka feera weyn, ka masol weyn, haa, minhumaa yacni laba qof oo ayaga ka feero waaweyn, ka masol waaweyn, ka jir waaweyn, ka quwad badan, inaan dhaxdooda aan taagnaado. Labada wiil waxay ku difaacayaan, xataa haddaad dhaawactay kuma caawin karaa, way yaryar yihiin. Waxaa kugu fiicneed laba nin oo waaweyn booskee labada nin ee wiilasha yaryar ay tagtaagan yihiin, laba nin inay dhinac oo waaweyn inay dhinacyaha midig iyo bidix ay kaa jiraan yaa kugu fiicneed baan is idhi, saasaan iyaan ku fikiray. Haa, wa tamanaytu waxaan ku fikiray, waxaan jeclaystay oo aan doonay sida maskaxdayda bayna inaan ahaado, low kuntu inaan ahaadaa igu habboonaan lahayd baan is idhi, yaa igu fiicnaan lahayd, Igu wanaagsanaan lahayd bayna adlac minhumaa, labada nin, laba qof oo ka feera waaweyn, labada wiil ka quwad waaweyn. Faqamazanii, waxaa i qandhuuftay, i qanjiiriyey, i qandhuuftay, qamsi yacni saas ii qandhuuftay, saas faraha iigu qandhuuftay, cidyaha farahooda igu qandhuuftay, igu qanjiiriyey axaduhumaa, labadii wiil midkood. Faqaala, wuxuu igu yidhi: "Yaa cammi, adeerow." Ixtiraam iyo xishmad wey, qof kaa weyn oo ku dhali kara waa inaad tiraa adeer, waa inaad tiraa amaa abti oo kale, inaad magaciisa ugu yeedhin lama ogolo. "Yaa cammi, adeerow," Cabdiraxmaan ibnu Cawf bay ku leeyihi, "hal tacrifu, ma kasaysaa, Abaa Jahli, Abu Jahl?" Man yacrifu Abu Jahl ismuhu? Who know Abu Jahl, his name, his real name? Hadda kahor ma soo sheegin? Lama xasuusan miya? Magaciisa caadiga maxaa la yidhaha? Abu Jahl, Abu Jahl yaa garanaya? Abu Xakam waa kunyo weeye. Hadda Abu Jahl waa kunyadiis. Magaciisa caadiga Cabdiraxmaan ya Cumar, maasha Allah, xaaji wana mabruuk, maasha Allah, walays mana xaajigaaba dhoweeyey. Camar ibnu Hishaam weeye. Camar waanu dhoweeyey. Camar ibnu Hishaam weeye magaciisa caadiga waa Camar ibnu Hishaam magaciisa caadiga magaciisa. Qaala, wuxuu yidhi marka: "Tacrifu, ma garanaysaa adeer, ma kasaysaa wejigiisa Abi Jahl?" Qaala wuxuu: qultu, waxaan ku idhi: "Nacam, haa, waan garanayaa. Wamaa xaajatuka, danta aad ka leedahay maxay tahay, iley yabna akhi, adeer, walaalkay inankiisow, inankii uu walaalkay dhalow?" Yacni xagga xishmada iyo wuxuu u leeyahay. Yabna akhi, walaalkay inankiisa, wiilkiisow, saankiisow, danta aad ka leedahay, xaajada kaa gasha maxay tahay, maxaad uga baahan? Qaala wuxuu: ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, waxaa la iiga warramay, annahu asagu yasubu, inuu caayaya rasuula Allah sal alay wasalam, rasuulka inuu caayaa la ii sheegay, uu afnagaadeeyo. Marka waxaa rabaa maanta inaan ku shahiido, aan khaarajiyo. Ha maantana waxaa laga yaabaa in lagu raaxaysto ama qabiil loo difaaco. Nin maanta Nebi Maxamed caay ama wax ka sheegay, hadduu maanta ani ila dhashay, anigaa idin hor fadhiyo oo la yidhaha walaalkaa nabigu afnagaadeeyo, warbaxbaadeen carab ninkii u soo dhowaad. Taa waxa weeye yani waa xaqiiqada iyo diin iyo caqiida xumadana heesa iyo nabiga aan maaragta anaa jeceel iyo ixtiraam iyo agtanada qadarin uuna ka lahayn bay taas ku tusaysaa, oo qabiilkii iyo maaragta wixigu uu nagala weeyahay ka horreeya. Annahu yasubu, wuxuu caayaa yaa la ii sheegay, rasuul Allah sal alay wasalam ninkaasu. Waaladii nafsii biyadii, allihii naftayda khalqay oo abuuraan ku dhaaranayaa magaciisa eh, lain ra'aytu, haddaan arko ninkaa, laa yufaariqu sawaadi, ay shakhsi, ay daati, ay boodhigay ma faaruqayo sawaadiho, aniga asagu, aniga ninkaasu jirkanaga, boodhiganaga, jirkanaga, muuqaalkanaga isma faaruq, ama asagaa i dilahayo ama anaa dilahayo. Adduunyada ma wada joogeen, kuma wada noolaaneen. Laa yufaariqu, ma faaruqahay, sawaadii, aniga muuqaalkay, daatadayda, jismigayga, boodhigay, sawaadahu, jirkiisa, boodhigiisa, midunbaa dhiman, xataa yamuuta alacjal, ka ugu cumri degdeg badan. Haddii aniga saacaddaydu soo dhammaatay oo asagu adduunyada iiga dambeenna, inuu asagu idilo, anu aan ka hormaro oo aakhare aan aado. Haddii markii hore Ilaahay uu qoray inaan anu adduunyada kaga dambeeyo walow daqiiqad Allah ka yeela, asagu iga hormarana, in ani sabab la iiga dhigo, anu dhammeeyo. Labadaa midun baan rabaa: ama inuu idilo hadduu ani cumrigay uu degdegahayo oo saacaddaydu ay dhammaatay, ama haddii asagu saacaddiisa igu horrayso ay dhammaatay, inaan anigu khaarajiyo mooyaane inaan wada noolaanna ma jecli. Haa, rasuulku uu aanahaya xataa yamuuta, ilamaa uu dhinto, ma wada joogeenna, alacjal, kan ugu ajal degdegis badan, ajashiisa, moodkiisu. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: fatacajabtu lidalik, warka wiilka yar uu ku fikirahayo oo uu ku haminayo ayaa la yaabay iyo ay cajab gelisay, si u xisaabtamahay, meeshuu ka fikirahay, annaga waaweyn kama fikirayn. Fatacajabtu, waan la yaabina, lidalik, warkiisa wiilka yar. Faqamazanii, haddana waxaa i qandhuuftay alaakharu, kii dhinaca kale iga jiray iyo asaga saa ii qanjiri. Faqaala, wuu yidhi asaguna mila, sidii kii hore uu yidhi oo kale igu yidhi. Qaala wuxuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo xadiidka warinaya: falam anshab, ay falam amkuth, ma sii daahin, ma sii nagaadin, ma sii joogjoogin wakhti dheri manaan sii joogin. Markii ereyadaa yidhaahdeen kama soo wareegin.
An nadartu inaan arko ilaa Abijahl, Abujahl inaan arko isagoo meel mare yazuulu, isagoo wareegahaya, gadaama dhabanaya, boodboodahaya, daansinayo, oo maanta Moxamed iyo kooxdiisii cagtaa marinaynaa leh oo boodboodahaya, yazuulu yataxaraku, boodboodahaya oo jabbin samaynaya, finaas dadka dhexdiisa ku boodboodahay. Faqultu waxaan idhi: alaa tarayaani, oo miyaadnaan u jeedin warkaa ninkaad raadinayseen? Ninkaas ma u jeedaa kaa boodboodahayo? Waa ninkaas ninkaad i weydiinayseen oo Abujahl waa ninkaas, warkaas arka ayaan ku idha wiilashii. Alaa tarayaani, miyaadnaan u jeedin? Haadaa saaxibukumaa, saaxiibkiinni aad raadinayseen waa kaas, alladii tas'alaani canhu, aad xaggiisa iga wareysanayseen, aad wax iga su'aalayseen, warka Abujahl aad maqli jirteen. Qaala wuxuuna fabtadaraahu, labadii nin hal mare u kala orotameen, israac bay sameeyeen, orod, musaabaqo. Fabtadaraahu, musaabaqo iyay sameeyeen, orod way ku kala carareen. Fadarabaahu, way ku garaaceen, bisayfayhimaa, seeftoodii bay ku garaaceen. Labada dhinac intay kala mareen ayaa seeftii ul camal ugu garaaceen, shaf shaf shaf, way ku boobsiiyeen dhinacyaantay ka mareen, xataa qatalaama, ilamaa ay dilaan oo kow ka siiyaan, dhulka uu ku dhaca. Uma insarafaa, way soo laabteen markay dileen oo hubsadeen uu dhacay, ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay bay u soo laabteen. Fa akhbarahu, way u sheegeen Abujahl inay dileen iyay u sheegeen nabiga labadii wiil. Faqaala nabigu wuxuu: ayukumaa qatalahu, labadiinna keebaa dilay? Labadiinna mid keebaa dilay? Keebaa dilay labadiinna? Ayukumaa, labadiinnu, ayukumaa qatalahu, labadiinna keebaa dilay? Faqaala kullu waaxidin minhuma ana qataltu, mid kasta wuxuu anaa dilay iyo anaa dilay. Yaa lagu dooday, lagu mormay, anaa dilay iyo anaa dilay iyo adu maa dilina anaa dilay ayaa lagu mormay, waa la isqabsanay. Ilaa qof kasta wuxuu rabaa inuu sumcad iyo sharaf iyo wixii magaca uu qaadna guusha koobka. Faqaala kullu waaxidin, labadii wiil mid kasta wuxuu yidhi oo minhumaa labadii wiil ka mida, labadii qudaam, ana qataltuhu, anaa dilay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: hal masaxtumaa, ma tirtirteen sayfeekumaa, seeftii aad ku disheen dhiigga ma ka dhaqdeen, ma ka masaxdeen, ma ka tirtirteen? Seeftii aad ku disheen, seefihii wax masaxay ma idinku jiraan mise weli dhiiggiiba iyaa wadataa aad ku disheen? Ilaa markhaati kale looma hayn. Qaalaa waxay yidhahdeen: laa, manaan masixin. Fa nadara, uu eegay, soo duwa wuuna fi sayfayni, labadii seef buu fiiriyey, labadoodii seefood, adna seeftaada soo du, adna seeftaada soo du, afkoodii wuu fiiriyey nabigu. Faqaala wuxuu yidhi: kilaakumaa qatalahu, labadiinnuba waa disheen, waa disheen labadiinnuba. Waqadaa, wuxuuna u xukumay, labadiinnuba waa run ee waa disheen buu yidhi, seefihiinnu labaduba dhiig bay leeyihiin. Waqadaa, wuxuuna siiyey salabkiisa oo u xukumay salabuhu bisalabihi, Abujahl wixii uu watay, limucaad ibnu Camri ibnu Jamuux. Mucaad ibnu Cafraa iyo Mucaad ibnu Jamuux, ibnu Camr ibnu Jamuux, labadaba Mucaad baa la odhan jiray, isku magac bay ahaayeen. Wuxuu siiyey nabigu u xukumay limucaad ibni Camr ibnu Jamuux wa rajulaani, labada wiil, Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux iyo Mucaad ibnu Cafraa, labadaasay kala ahaayeen, midna ina Cafruu ahaa, midna ina Camar buu ahaa. Haa, yaa la kala dhihi jiray aabbayaalkooda, labadaasaa iyaa kala dhalay, labada nin iyaa kala dhalay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Waa ijtihaadka aan soo sheegaynay. Marka see ugu xukumay? Wuxuu ugu xukumaa la leeyahay maadaama labadiinnuna waad wada disheen uu yidhi, seefiin labaduba ee dhiig leeyihiin, muxuu kan jazaaka Allah khayran. See muxuu kan u siiyey nabigu oo uu kala qaybin waaye, haaf iyo haaf uu siin waaye xoolaha Abujahal laga furtay? Waxaa la leeyahay waxaa dhici karta labada seefood dhiigga ee sitaan inay isku mid ahayn, mid asaga oo dhan dhiig uu wada yahay, midna dhiiggiisu seefta dhiigga soo gaaray uu yar yahay, midna dhiiggeedu uu badan yahay. Oo markaa uu qiyaasay nabigu alla ile ninka seeftiisu ayada oo dhan dhiiggu guduudiyey, asaga ayaa dilay oo ayuu u dhintay. Weliba kow ma odhanine, asagoo naf yar ku jirto oo sakaraad ah ayay ka tegeen, oo naf yar ku jirto, naf xilla ramaq yar uu ku jiro ayay ka tegeen.
Inuu dhinto intay moodeen. Cabdullahi ibnu Mascuud oo nin baryarah ayaa soo maray, wuuna garan jiray kanoo dhiiggii dhex rafanayo oo indhaha saa ka siinaya, naf neef tuurahay, naf yar ku jirto Abujahl. Markaasuu dhabarka ka fuulay. Intuu dhabar ka fuuro iyuu waran marka saas jug jug ku siiyey. Markaasuu saa u fiiriyey, wuxuu leeyahay maanta dabagaallo ama baalka yar ee meelaha carcarare ee maanta geedashii hoos gala magacaasoo dabagaallo oo buuraha iyo meelaha dhagaxaanta ka soo baxay miyaa asad oo maarata min asadillaahi, libaax oo libaaxyada ka mid ah, miyuu dhabarkiisa maanta saan aan u tolbeelay, aan u hoogay, maar yar oo buuraha ku galbada? Cabdullahi ibnu Mascuud buu ku sheegay, miyaa maanta dhabarkayga yaa fuulay, haa, oo dhabarka iga saaran? Sidii uu ku nafbaxay oo uu ku khaarajiyey. Marka kanaa marka midkan uu siiyey ayay seeftiisu aad u dhiig badneed baa la leeyahay. Saasuu ugu xukumay nabiga, ayuu ugu xukumay oo salabkiisa u siiyey. Saas ayay shuraax u qorahayaan. Warajulaani, labada nin ee wiil ee dilay isugu tagay, ku gooftay Abujahl dilkiisa isugu tagay, Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux iyo wa Mucaad ibnu Cafraa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu manci alqaatil, qaatilka oo loo diida assalama bilijtihaad. Kii horena muxuu ahaa? Ijtihaad oo wax lagu bixiyo. Kana ijtihaad oo wax loogu diido, qiyaas, markhaati lama hayo. Can Cawf ibni Maalik radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi: qatala rajulu, nin baa dila oo min Ximyar, qabiilka Ximyar waa qabiil oo ka mida Yamanta. Rajulu nin baa dilay oo min Ximyara rajula, nin oo min alcadow, cadowga ka mid ah, nin reer Ximyar ah, Ximyar ka soo jeeda qabiilkaas ayaa dilay nin cadow oo gaal. Fa araada, wuxuu doonay salabahu, hubkiisii. Fa manacahu, waxaa u diiday Khaalid ibnu Waliid baa u diiday oo ciidanka hoggaaminaya ama guruubka madax ka ahaa. Ma lagu siinayuu yidhi, ninkii aad dishay hubkiisii ma lagu siinayo. Wa kaana Khaalid wuxuu ahaa waaliyan, madax liid buu ahaa calayhim, ciidanka muslimiintuu madax u ahaa, waali u ahaa, madax hoggaamiye. Fa ataa, ninkii asagoo dacwoonayuu u tagay rasuul Allah sal alay wasalam, Cawf ibnu Maalik. Wuxuu ninkaa dilay hubkiisii Khaalid uu ii diiday salabkiisii. Fa akhbarahu, waa u sheegay sheekadu sidaa u dhacday. Faqaala nebigu wuxuu lehi likhaalid: maa manacaka an tuctii, inaa siisa maxaad ugu diiday ninkan asxaabigan Khaalidow salamuhu, salabkiisa? Qaala wuxuu lehi Khaalid: istaktartu yaa rasuul allow, waxaan keligii inaan siiyo waa ila badatay, xoolo badan weeye, xoolahan keligii lama wada siin karo, maal fara badan buu ka furtay, waxaan oo dhan looma dhaafi karo, waa in lala sheergareeya, dad kale waa inay la qaybsadaan. Waxaan oo dhan miyaa halkan nin ee la wada siin kara? Waxaan oo xoola ah, xoolo badan buu yuu sitay, ha, ninkii la dilay ee gaalka ah. Markaasuna waxaan oo maal ah ma u quuri ma ninkan in la wada siiyo, in qayb laga siiyo la garanye, in la wada siiyo waa ila badatay. Istaktartu, waa ila badatay, xoolaha waa ila bateen yaa rasuulallah. Qaala wuxuu yidhi: idfacuu ilayhi, ha bataanadee rabaane sii. Fa mara Khaalidun, Khaalid baa soo maray, bicoof, Coof iyuu soo maray. Fajara, wuxuu jiiday biridaa'ihi, fajara, wuxuu ku jiiday biridaa'ihi, go'iisii ayuu intuu Khaalid qoorta ku qabtay iyuu ku soo jiiday, ama go'iisii buu dhulka ku jiiday Cawf ibnu Maalik, amaa Khaalid intuu qoorta ka saaray iyuu ku soo dhuftay, ku soo jiiday. Uma qaala wuxuu yidhi, fajara, wuxuu ku jiiday biridaa'i, go'ii uu Khaalid uu huwanaa ayuu dhab ku siiyey oo ku soo jiiday, daf ku soo siiyey go'ii uu Khaalid huwanaa. Uma qaala wuxuu yidhi Cawf ibnu Maalik: hal anjaztu laka, miyaanan kuu abaalgudin, abaalkaaga miyaanan kaa marinin, maa dakartu, wixii aan u sheegay, laka adiga, min rasuulilah, rasuulka Ilaahay aan kaaga sheegay oo adig kugu saabsanaa markii aad ii diidaysay, waniyoo xoolaan hadda isiya, haddii kale rasuulkaan kugu dacweynayaa oo kood baan ku saari, maxkamad baan ku saari oo rasuulkaan kugu dacweyn, oo kuma dhihin oo kaagama dhaweenin. Haa, sidii aan sheegahaye, haa, warkaa waan ku dacweeye, haa, xoolihii aad ii diidday rasuulkaan kuu sheegay aan kugu dacweeyey, haddaba abaal la'aan baad isiinaysaa.
Xoolihii aad ii diiday. Hal anjaztu, miyaanan kuu oofinin, laka adiga, maa dakartu, wixii aan u sheegay, laka adiga xaggaaga, min rasuulilah aan kaaga sheegay? Fa samicahu, waxaa maqlay isagoo u hanjabaya oo ku qaylinaya Coof Khaalid. Rasuulullahi baa maqlay sal alay wasalam. Fastuqdiba, uu carooday nabigu, uu carooday hadalkaas uu ugu hanjabaya Khaalid, loogu hanjabaya. Sayfullaahi Masluul baa le, nin gees ah waa Khaalid ibnu Waliid. Magaciisa waxaa leeyahay Sayfullaahi Masluul, seeftii galka ka baxsanay geesnimadiisa. Fastuqdiba, rasuulkii baa yaa carooday, laga caraysiiyey hadalkaa uu Maalik ku hadlahayay oo ninka ku jeesjeesaya, Khaalid uu ku jeesjeesaya, ayuu rasuulku ka xanaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulkii, uu isbedelay oo laa tucti yaa Khaalido, Khaalidow, sheekadu haddee saa tahay, markii hore sii baan ku idhi eh, ha siinin, u did. Haa, hadduu saa kuu afnagaadnana kuugu jeesteenhayo, ha siinin, u diid. Markii hore muxuu yidhi? Sii. Haddana maadaama Khaalid uu afnagaadnay ninkii dhammaa ee madaxda ahaa, ayuu yidhi u diid, haba siininba. Laa tucdi, ha siina Khaalido, yaa Khaalido, Khaalido, laa tucdi yaa Khaalido. Wuu ku celceliyey. Hal antum, ma tihdin, ma noqonaysaa, ma tihdin, ma tihdiine, taarikuunii, kuwii ii dhaafo, lii aniga, umaraa'i, dadka aniga madaxda iga hooseeya ee liidarrada liidka ah, ma ii dhaafaysaan? Ammaan ma ii siinaysaan? Faraha ma ka qaadaysaan asxaabtiina yaryaray? Hal taarikuunii ma ii, hal antum, idinku ma tihdiin, ma noqonaysaa, taarikuunii, kuwii faraha iiga qaadan, lii aniga, asxaabi ee umaraa'i, umaraday, madaxday? Innamaa mahalukum, idinka tilmaamtiinna, sifadiinnu, wa mahaluhum, umarada sifadooda, tilmaamtoodu, ka mahali rajulin, nin bay la too yihiin, istarcaa, la raaciyey, loo diray oo ilaali la yidhi, ibilan, geel, iyo waqanam oo qanaman, ari. Idinkii ayagu waxaad isku tihiin nin la yidhi geelaa ilaali ama lo'da arigaa ilaali, ka warhee oo ilaali, dhaqaalee la yidhi, yaad isku mid tihiin. Oo faracaaha, arigii amaa geelii raacay oo ilaaliyey. Uma taxayana, uu wakhtiyoobay, saqayahaa, xilligii la waraabinayay oo biyaha la siinayay la gaaray. Uma taxayana, wakhti u sameeyey ama wakhtigii u galay, saqayahaa, xilligii ariga ama lo'daa biyaha la waraabin lahaa, la siin lahaa, wakhti u sameeyey, xiin yacni wakhti oo fa owradahaa, ku soo arooriyey, xawlan, dar ay ka cabto, barkad ay ka cabto, ama meel buul oo ay ka cabto biyaha loogu shubo. Oo fa owradahaa, u soo arooriyey, u soo kaxeeyey, haa oo nicmooleyda geelaa iyo arigaa uu dhaqaaleynaya, xawdan, meel dar ah oo ay ka cabbaan. Oo fa sharacad, u soo aroortay, fiihi, meeshii ayada u soo dareeriyey, darkii u soo dareeriyey. Fa sharaca, u soo dareeriyey, u soo yaaciyey, u soo kaxeeyey, fiihi fi alxawdi ama fiihi fi saqi, biyahaas. Oo fa sharibad, ee cabtay geela ama lo arigaas ka cabtay, safow, biyaha kuwii nadiifka ah ee kiliirka ah ee miidda ahaa. Oo wa tarakad, nicmoolaydna waxay ka tagtay geela ama arigaa, kadarahu, calowgiisa, wixii yacni qofora oo qashin oo dhoobo ah iyay ka tagtay. Intii miidda ahayd ee saafiga ahaydna way ka cabtay. Meeshana waxay uga tagtay wax qashir qashir oo dhoobo ah. Shaha markii la ama kofeyga markii wixii lagu dhexdaada haddaanan la miirin, qashin baa hoosta ku soo haray. Inta miidda markaad ka cabtay, gofar baa hoosta ku soo haraya, kaasaa yaa kadir la yidhaha. Kadir waxaa la yidhaha cadow. Biyaha markii ee lagu daray, ee biyaha haddii carro guduudan oo kaarbedka u eg haddii biyo lagu dara, kalarkee yeelanaya? Baroon camal bay biyuhu isu bedelahayaan ama yadow camal kalarkaasay samaynayaan. Kaasaa kadir la yidhaha, calow ama dhoobo dhoobo kaasoo kale calow. Fa safwahu, biyaha ayagaa saafigooda, kuwooda nadiifka ee saafiga ah, lakum, idinka asxaabtaa iska leh oo ka mideen ciidamada. Wa kadaruhu, dhoobadiisana, calayhim, madaxdaa iska leh waxa qashinkana. Yacnii hoosha adag ee dhibka badan waxaa qabanaya umarada, madaxda. Qaniimada iyo xoolaha iyo wixigana idinka aruursanaya. Maxaa yeele qofkaa dishaanbo intaa wixii sii laydin siiyo Yaa xoolaha kale ee laysu keenana qayb aad ku leedihiin haddan. Waxaasoo dhan ayagu ma wada helayaan madax. Dhib unbay idin dheer yihiin, dhib ayay idin dheer yihiin. Hadda mararka qaarkood nimankan la yidhaha supervisorada, dadka waxaan moodaya marka intay libistaan shaata cad iyo suuda wixii ay soo qaataan meelaha ay marmarahayaan inayna hoolhayn. Ayagaa ugu dhib badan, ugu shaqo badan, ha ugu dhib badan. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. Marka ijtihaadkaa loogu diiday weye. Marka baabu fii icdaa'i jamiici salami, salamka oo dhan oo la siiyo wixii qofka laga furtay oo salab oo dhaqaalo ah, benefit ah, oo libis iyo dhar iyo clothing iyo lacag iyo wax kasta, lilqaatili, qofkii dagaala wax dilay ee qaatilka ahaa ee ninkan la furtay dilay oo la siiyo wixii uu watay oo dhan. Can Salamata ibnu Akwac radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Salama: ghazownaa, waan duulnay, maca rasuul, rasuulka Ilaahay baa duulaan la qaadnay weerar Hawaasin, qabiilka Hawaasin la yidhaah. Waa dagaalkii Xuneen, markii Xuneen laga dagaalamahayay qabiilada la yidhaha Hawaasin ayaanu attack weerar ku qaadnay. Fa baynamaa waqti naxnu annagu natadaxaa, aanu quracanayna ama aan qadeynayna, aan quracanayna, natadaxaa snack aan cunayno, yacni xilli barqa ah aan wax cunayna, natadaxaa maca rasuul, rasuulka Ilaahay maciisa, id jaa'a, waxaa yimaaday, rajulu nin, nin baa noo yimid oo aan nala soconin, meeluu ka yimid annaan garanayn, calaa jamalin, riti fuushan, axmara, riti cas oo guduudan oo raay ayuu saaray. Fa anaakhaw, ritigii wuu fariisiyey. Nin baa noo yimid riti fuushan, jamal oor. Fa anaakhaw, markuu noo yimid ritigii wuu fariisiyey. Uma intasaca, wuxuu kala soo baxay, dalaqan, xarig ayuu, min xaqibihi, boorsadiisa, baaggiisa ayuu xarig kala soo baxay. Faqayada, uu xidhay, bihi, dalqigii, xariggii, aljamala, wuxuu lugaha kaga xiray ritigii, wuu lugaha kaga xiray suuna ritigu uga cararay ayuu lugaha kaga dabray, kaga xiray. Faqayada, wuu xiray, bihi, dalqigii, xariggii, aljamala, oorkii ritigii wato. Uma taqadama, xagga nabigu u soo dhaqaaqay, yataqadaa, asigoo qadeynaya nala cunihaya, yataqadaa, asigoo la cunihaya, la qadeynaya, maca alqoomi. Carabtu waxay qade u yaqaanaan, xataa annaga waxaan quraac u naqaan qade u yaqaanaa. Waxooda waa uu qade iyo casho, ma qabaan wax la yidhaha quraac, waa qado iyo casho. Meeshaan annagu aan nidhaa quraac aan nidhaa, ayagu qade u yaqaanaan. Meeshaan annagu qada aan nidhaa, ayagu casho u yaqaanaan. Maxaa yeelay 12-ka duhurnimo meesha dadka reer galbeedka goormee wakhtiga kala qaybiyaan? Midnightka PM iyo AM ya u kala qaybiyaan, laakiin Carabtu maalinta ayay kala qaybiyaan. 12-ka duhurnimo midnightka markii la maraya wixii ka dambeeya cashay u yaqaanaa, wixii ka horreeyana quraac bay u yaqaanaa, qaday u yaqaanaa, qado. Saasaa isu khilaafsanna. Fa anaaqa, wuu fariisiyey. Uma intasaca, wuxuu ka soo siibtay, kala soo baxay, alaqan, xarig, min caqibihi, boorsadii uu watay. Faqayada, wuxuu ku xidhay, bihi, xariggii, aljamala, ritigii. Uma taqadama, wuu soo dhaqaaqay, yataqadaa, xagga nabiguu soo socday, u soo dhaqaajiyey. Markuu ritigii lugaha ka xidhay kabacd uu dabray. Maca alqoomi, yataqadaasi oo qadeynaya ee quracanaya, qadeynaya maca alqoomi. Wa jacala, wuxuu bilaabay intuu wax nala cunihaya, yanduru, dhinacyihiisa dadkuu firfiirinaya, indhuhu tagtaagaya, dhinacyihiisuu saaleeyo, waxbuu firfiirinaya. Wa fiinaa hadda naga dacafatun, xoogaha yar oo tabardarri ah iyo tiray, xoogaha tabardarra oo dad jijiran iyo dad waayeelli iyo dad iska tabardaran iyo yaa naga mid aha, iyo wariqatun, xoogaha yaraan, min adahri, xagga gaadiidka, gaadiidkuna wuu nagu yaryahay, iyo wariqatu, fudeed yaraan, min adahri, Gaadiidka aan wadanno, oorta iyo geeli iyo baqlaa iyo fardaha aan wadanno ee nagu yar yihiin. Wa bacdunaa qaarkanaga mushaatun, qaarkee waaba iska lugeynaynaa, waxaan fuul lama haysanno. Ciidamada qaarkood waa iska lugeynayaan, waxay koraan oo fuulaan oo daabada ma laha. Wa bacdunaa qaar naga mida mushaatun, yacni faqiirnimiya wax la'aan, mushaatu waan iska lugeynaynaa, qaarkood waa iska lugeynayaan. Id kharaja, markuu wixii uu cunay uuna firfiiriyey uu baxay, yajtadu asigoo degdegaya ordahay, yacdu. Fa ataa wuxuu u tegey jamalahu, ritigiisii wuu u tegey. Fa adlaqa wuu ka furay qaydahu, xariggii wuu ka xidhay ayuu ka furay. Uma anaakha wuu fariisiyey, isagoo taagan ma fuuli karee, ma kori karee, wuu fariisiyey ritigii. Wa qacada calayhi, dhabarkuu kaga fadhiistay. Fa ahaara wuu istaajiyey, wuu sara kiciyey. Wa qacada wuu ku fadhiistay calayhi calaa dahri ritiga dhabarkiisa, dhabarkuu kaga fadhiistay. Fa ahaarahu wuu kiciyey, markuu fuulay kabacdi wuu istaajiyey. Fashtada wuu eriyey bihi ritigii aljamala oorkii. Amaa fashtada waxaa la cararay la orday bihi ninkii aljamalu. Jamalka ma idiin goda mise uu idiin kordhamay? Uu goday sooma haa. Fashdada waxaa la orday la durduriyey bihi ninkii aljamalu ritigii, ritiga marka faacil yaa la orday. Fa atbacahu waa laga shakiyey marka, waxaa ka daba qaatay, ka daba cararay rajulu nin baa ka daba cararay oo ciidankanaga ka mid, calaa naaqati haltiisa intuu fuulay, warqaa bacad jaalla ah, yacni yelow kalarkeedu yelow uu yahay, yelow uu yahay kalarkeeda, hashiisa kalarkeeda warqa yelow. Fa ataa wuxuu ka daba qaatay, fa atbacahu rajulu nin baa ka daba cararay calaa naaqatin, hal buu kala daba cararay intuu hal koray, warqaa oo jaalla, hal jaalla oo uu lahaa. Qaala Salamatu wuxuu yidhi: wa kharajtu, anna waan ka daba cararay, ajtadu anoo ordihay. Wa kuntu waxaan ahaa cinda waraki naaqat, hasha hebsigeeda, yacnii sinteeda markaan la simay la sinnahay. Wa kuntu waxaan ahaaday saan u soo ordahayay cinda wariki naaqat, hasha hebsigeeda, yacni ee sinteeda markaan agteeda aan manahay ayaan soo gaaray. Uma kuma ekaanee taqadamtu, hashii uu saaraa ninku waan hormaray, xataa kuntu intaan ahaaday cinda hashii uu ninka asxaabigaa uu wata wey, hash uu leeyahay Salamo, Salama ibnu Akwac. Salamo marka wax ma fuushana, lugtuu ku ordahayaa, lugihiisuu ku ordahayaa. Salama waxaa la yidhi qaalin geela oo 4 jir ama 5 jir ah iyo asaga hadday isla ordaan asagaa ka dheereeyo. Waa adoo hadda lagu yidhi baabuur la erinaya iyo adoo lugahaaga ku ordahaya, adaa ka dheereynaya, ka orod badan. Yacni Salama ibnu Akwac wuxuu ahaa asxaabta xagga orodka asagaa lambar 1 ahaa, qaalmaha geeda asagaa ka orod badnaa Salama ibnu Akwac. Salama ibnu Akwac ka Salamaa leena magaciisa, Salama ibnu Akwac maya, Salamaa leena magaciisa waa Salaam. Qaala Salama wuxuu yidhi: wa kharajtu waan baxay, ashtadu anoo ordahay, cagayga wax ka dayay ordahay. Wa kuntu waxaan ahaaday saan u soo orday waxaan soo gaaray cinda walakii naaqa, ninkii iga horreeyey asxaabiga ahaa ee hasha asaguna ninka ku ceersanhayay yaan hashiisa sinteeda ayaa la sinaaday. Uma taqadamtu, hashiisii anaa ka dheereeyey, ka hormaray, xataa kuntu intaan ahaaday cinda walakii jamali, ninkii asaga ahaa ritigiisa, ritigaa sintiisa hebsigiisa aan la sinaado. Uma taqadamtu waan hormaray, xataa akhadtu, ritigiisa baan ka hormaray, uu erinaya ritiguu ordahaya, xataa akhadtu intaan ku dhigo oo dhab ha siiya bikhitaami jamal, ritiga hoggaankiisii aan qabto, dhab aan siiyo hoggaankii ritiga aan ku dhego, ritigiisa hoggaankii ku xirnaa, xarigii qoorta kaga xirnaa aan dhab siiyo. Xataa akhadtu ilamaa aan qabto bikhitaami aljamal, oorka kaynadiisii ama dacaygiisii ama hoggaankiisii. Fa adkhamtuhu waan ku sugay Waan ku sugay. Fa adqantuhu, waan fadhiisiyey ritigii baa jug iro oo iyaan fadhiisiyey. Falamaa wadaca rukbatahu, ritigu markuu jilbihiisa dhulka dhigay, labada lugood ee ugu horraysa jilbaha markuu dhulka dhigay, fil ardi, iqtart, waxaan soo siibtay sayfii, seeftaydii baa galka kala soo baxuu yidhi. Iqtarad, waxaan soo siibtay, la soo baxay, sayfii, seeftaydii baan la soo baxuu yidhi haddaan Salama ahay. Fa darabtu, waan ku garaacay, ra'sa rajul, ninkii baan madaxa kaga garaacay. Fanadala, ritigii wuu ka duulay. Isagoo ritiga aan weli ritiga fuushan ayaa seeftii madaxa kala garaacay. Markuu balaq uu ka yidhaho, ritigii wuu ka dhacay, ka duulay, ka faniinay, ayuu dhulka uga dhacay. Fanadala bimacnaa waqaca cala alardi. Fadarabtu, waan ku garaacay ayuu leeyay Salama, ra'sa rajuli, ninka madaxiis ayaa seeftii ku garaacay. Fanadala, dhulkuu ku dhacay. Uma ji'tu, waan la imid, biljamali, oorkii, aquudu, anoo gar wado oo hoggaaminaya ritigaa ninka ka dilay ayaan keenay. Calayhi, ritiga dushiisa, raxluhu, alaabtiisii wixii u saaraa ee sidii ugu raran yihiin, wa silaaxahu, hubkiisiina ee oorka u saaran yihiin, ritiga ay u saaran yihiin, iyo sahaydiisii iyo alaabtiisii oo dhan. Fastaqbalanii, waxaa soo qaabilay rasuul, rasuulka Ilaahay baa iga hor yimid. Wannaasu, dadkuna, macahu, asaga la yaacayaan. Waa nimankii ninka ka dabacaray. Ninka jaajuus buu ahaa marka, rufyaan buu ahaa, gaal buu ahaa, shir buu duubahaya. Markuu ogaaday ciidanka tiradoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wixigoodana, ritigiisi ulacno inuu ciidankiisii u diguu rabaa. Waa niman masaakiinoo waxbaan haysanin ayaa meesha ku soo arkay, aan weerar inuu yidhaha buu rabay. Ka gaarsii, u sheeg. Waa la fahmay marka, waa laga daba, labada nin baa ka daba cararay marka, nin hal fuule iyo Salamo oo lugihiisa kaga daba cararay. Ha, jaajuus uu ahaa. Fastaqbalanii, waxaa iga hor yimid anoo ritigii wado iyo alaabtii saarneed rasuulullah sal alay wasalam, wannaasu macahu, ee la socdaan. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: man qatala arrajula, ninka yaa soo dilay? Ninkii ma la dilay? Haabaa la yidhi. Man qatala rajula, ninka yaa dilay? Qaalu, waxay yidhahdeen: ibnu Akwac, ina Akwac oo Salama yaa dilay. Qaala, wuxuu yidhi: lahu salamuhu ajmacu, qalabkiisa oo dhan, hubkiisa oo dhan Salama waxaa iskale Salama ibnu Akwac baa iskale salabkiisa. Ha, lahu salamuhu u sugnaaday, Salama ibnu Akwac buu u sugnaaday, salamuhu, furashadiisii, ajmacu, wixii laga furtay oo dhan ha la siiyo. Akhrajahu Muslim. Marka qofka hadduu jaajuus yahay, hadduu gaal yahay, saasaa loo dilahay. Hadduu muslim yahay, culamada qaarkood waxay leeyihiin, jamhuuru culama iyo culimmada intooda badan, ma la dilahayo, xabsi waa la dhigi, waa la tacsiir, waa la xiri, jeel baa la dhigayaa ilaa waa uu ka tooba keeno. Qaadi Ciyaad iyo culimo badanna waxay leeyihiin maya, waa la dilahayaa, jaajuus baad u yahay, muslim hadduu raba ahaadee waa la dilahayaa, waa munaafiq, aduu waa la dilaya wixii jaajuus oo sirta muslimiin iyo bixinaya, gaalada u gudbinaya, u rufyaame. Akhrajahu Muslim. Baabu fii tanfiili siintii, cadiyadii, siismadii, iyo wa fidaa'i lmuslimiina, muslimiinta furashadooda, bilasaara, maxaabiista laga haysto ee soo furtaan, ama maxaabiis maxaabiis lagu kala beddesho, ama lacag iyo dhaqaalo looga soo furto intii lacag la bixiyo maxaabiis oo muslimiin. Adigna kuwa gaalaa baad haystaa, ayaguna kuwa muslimiina bay kaa haystaan gaaladii. Marka waa la isku beddelanhayaa, laakiin halka qof ee muslimka ah dhowr qof baa lagu beddelanhayaa, ama gabar ha ahaata ama wixii ahaate. Haddee gaaladu dhowr qof oo muslimiin ee xabsi ku hayaan, adiguna hal gabara aad ka haysid ama hal nin, halkaa nin waa idiin soo daanaynaa, intaasoo qof waa inaad soo daasaan. Nin iyo nin isu bedel maayo, maxaa yeele ma sinno. Alislaamu yuclaa walaa yuclaa calayhi weeyaan. Islaamku isagaa ka sarreeya gaalana, isku darajo ma aha. Can Ilyaas waxaa laga wariyay ibnu Salama, can abiihi wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yihi aabbihii: ghazownaa, waan duulnay, Fazaarata, qolada Fazaara la yidhaah qabiilka ayaannu weerar ku qaadnay. Wa calaynaa, dushannada waxaa amiir noo ahaa, hoggaamiye noo ahaa, liid noo ahaa, na hoggaaminaya, na dagaal gelinaya, Abubakr Sidiiq amara wuu amray Rasuul sal alayh wasalam, amarahu waxaa amiir noola dhigay oo noo dhisay oo noo magacaabay inuuna hogaamiyo Rasuullah sal alay wasalam calayna.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Qasawna waan duulnay Fasaara, qolada reer Fasaaraan ku duulnay. Wa calaynaa waxaa na hoggaaminayay Abubakar ayaa amiir noo ahaa, madax noo ahaa, qaa'id noo ahaa. Amarahu rasuul, rasuulka Ilaahay baa amray, ayaa amiir nooga dhigay amaa amray inuu madax noo noqdo na hoggaamiyo, yaa u dhiibay calaynaa dushannada. Falamaa kaana markuu uu ahaaday baynanaa iyo wa bayna almaa'i, biyihii aanu soconnay oo yaan lagaaga hormarin, yaan idinka hormarin, gaaladu ee lahaayeen biyaha yaan idinka hormarin, annaguna aan lahayn yaan idinka hormarin, lagu tartamahayo. Falamaa kaana markuu ahaaday baynanaa iyo wa bayna almaa'i saacatu, waqti kooban keliya. Saacatu markii la yidhaah ma aha saacaddan caadiga aan naqaanay 6 daqiiqadood, haddii saacateen iyo 3 saacad iyo saaca waaxid la odhanin. Saacatu waa uu zaman weeye, yacni zaman kooban uu ka dhiman yahay, waqti kooban biyaha inaannu gaarno. Amarnaa Abubakar wuuna amray, fa carasnaa inaannu degno. Habeennimay socodeen. Carsiga waxaa la yidhaha degmada habeenkii la dego, intii la guureeyo meel la dego oo lagu nasto. Fa carasnaa waanu degnay. Uma shanna ghaarat, uma shanna wuxuu hoobiyey, wuxuu daadiyey, wuxuu firdhiyey alghaarata, ama shanna wuxuu qaaday alghaarata weerar miritaan. Cabbaan markaannu degnay oo aan nasannay ayaa dadkii oo jijiifay ayaa weerar ku qaadnay.
Shanna wuxuu daadiyey, wuxuu shubay, ku hoobiyey alghaarata weerar militaan. Fa waradalmaa'a, biyihii ayaa loo arooray oo la gaaray. Faqatala wuu dilay nabigu Abubakar ama ciidankii man qatala, dadka uu laanhayo calayhi dushiisa. Wa sabbaa man sabba, wuxuu qafaalanaya oo nolol ku qabanayana ciidankiisii asagaa loo nisbayna, laakiin keligii maaha, waa ciidanka laga wadaa. Ciidankii hebel baa wax jabiyana, hebel meeshii uu duulaanka ku qaaday uu soo jabiyo, af Soomaaliga waa la yidhaah uu ku soo guulaystay. Marka asagu shakhsi ahaantiisa uguma guulaysan, yacni magaca iyo darajadii iyo wixii, maadaama asagu qorshaha iyo nidaamka iyo kaartada uu waddaa loogu nisbeen mooye, ciidanka uu hogaaminhayo oo uu dagaal gelinayaa wax jabinaya, laakiin waxaa loo aaneenhayaa shakhsigii liidka ahaa ee madaxda inuu asagu ee action ficilka uu la baashay. Faqatala uu laayay ciidankii Abubakar uu hogaaminayo man qatala wuxuu uu laanaya calayhi. Wa sabbaa uu qafaashay. Wa anduru aan fiirinaya, walxaal aan anigu anduru aan fiirinayo, aan fiirsanayo ilaa cunuqin jamaaco oo min annaas. Cunuqa hadda luuqadda carabiga waa tafanun, way tafanun badan. Hadda waxbay kuugu keeni, akli bay hadday rabta kuugu keenaysaa, hurdo oo kaleetna ama seexasho, cunitaan, ama noomkii bay kuugu keenaysaa, socod oo kale. Naama bimacnaa saca, uu socday oo kaleet. Canaqan, cunuq maxaan u naqaan? Qoorta. Wa ana anugu aan fiirinaya ilaa cunuqin min annaas, jameeco, koox, guruub oo dadka ka mid. Ama qoorta laga cabiray min tacbiiri aljusi wa iraadati alkulli baa loo jeedaa oo yaa jamaaco dhan, yacni qoortood. Fiihim dadka aan u jeeda jamaacada adraari, xaasaskii, maatidii baa ka mid, maatida waa carruurtii iyo haweenkii. Fakhashiitu waan cabsaday an yasbiquunii inay iiga hormaraan ila aljabali, buur meesha oo inaan dhufays ku qaata aan rabay inay gaaladu iiga hormaraan. Fa ramaytu waan ku tuuray bisahmin leeb baynahum iyo wa bayna aljabal. Waxaa roob kaga dhigay oo aan ku daadiyey buurta ee ku socdaan oo yaana buurtan idinka hormari. Kuwa muslimiintana waxay leeyihin buurta yaa lidinka hormari, kuwii gaaladana waxay leeyihin buurta yaa lidinka hormari. Fa ramaytu waan ku gamay, waan ku shiishay bisahmin leeb ayaan ku tuuray baynahum iyo wa bayna aljabal, ayagii iyo ciidanka gaalada iyo buurta dhexdooda. Falamaa ra'ow markay arkeen gaaladii asahma leebkii aan daadinaye kortooda iyo buurta, ayagiyo buurta dhexdooda, waqafuu way istaageen, meeshoodii bay istaageen. Faji'tu bihim waan u imid ayagoo tagtaagan ari camal, asuuqum anoo kaxeenhaya, car isdhaqaajiyaan markaasaan kaxeeyey. Wa fiihim waxaa ka mid ah dadkii aan soo afdubo aan soo kaxeeyey imra'atu haweeney oo min bani fasaarata ka mid ayaa ku jirta, calayhaa dusheeda qishacun dhuug uu yahay ama toob uu yahay ama uu yahay shuko, toob ama shuko ama baati waxaan dumarku ay qaataan oo min adamin leedar ka samaysan, medig ka samaysan, maqaar oo medig ka samaysan, ama qishacu jildi oo min adamin medig yaa xihan. Soomaalida waagii hore way xihan jirta intaana dharkan iyo warshadaha iyo la helin. Dhuug wax la yidhaah anigu anoo yar waan ku soo gaaray baadiyaha, maqaar la medgiyey oo isu eg iyo haweenku xihan jireen. Dhuug baa yaa af Soomaaliya lagu yidhaha dhuug waan ku soo gaaray. Dhuuggaasay qabtay. Qaala asagaa fasiraya qushac, alqushacu annaqacu wey, waa maqaar naqac. Carabta waxa weeye halkii erey 100 macnee ku fasirahayaan. Macahaa haweenaydna waxaa la socoto ibnatun gabar oo laha ayadoo ee dhashay, inan ee dhashee wadataa oo tiinajar oo inan oo qaangaar oo min axsani alcarab, Carabta kuwa ugu qurxoon, gabadhii ku dhex jirta ee keliya Carabta ugu qurxooneed ayay wadataa. Min axsani alcarab, carab tii ugu qurux badneed, qurux meeshii ugu dambaysay Ilaahay uu dhammaystiray ayay oo inan ah ayaa la socota haweenaydna. Fa suqtuhum waan kaxeeyey xataa ataytu biha Abaabakar, ilamaa Abubakar aan u keeno. Fanafalanii wuu i siiyey Abubakar ibnatahaa gabadheedii, islaanta gabadheedii ayuu yidhi adi qaado gabadhan ku tag, adaa soo dhacsaday, haa ku tag inantan gabadhan ku barwaaqayso.
Faqadimnaa almadiina, anagoo gabadhii wato, gabadhii hooyada waa la kala saaray. Ilmuhu marka hadduu qaangaar yahay, isagii waalidkiisa waa la kala saari karaa, laakiin hadduu markaa qaangaar yahay, sharcigu ma ogola in la kala saaro. Waa inaa uu hal qof la wada siiya cunugu hadduuna qaangaar ahayn. Hadduu laakiin qaangaar yahay oo baaliq yahay, waalidkii ilmaha waa laba qof baa la kala siinaya, separate baa laga dhigaya, waa la kala saaraya. Faqadimna almadiina, saas soo gallay Madiino. Walxaal maa kashaftu aanan ka faydin lahaa ayada thawban, aanan marada aanan ka dhigin, aanan dharka aanan ka dhigin, aanan qaawinin, dharka aanan ka dhigin, yacni aanan jimaacin weeye, aanan u galmoonin weeye, aanan la seexanin oo aan taabanin, ilaa safar iyo socod baa lagu jiraa. Haa, gabadhii ayada ahayd. Walxaal maa kashaftu aanan ka faydin, aanan ka qaadin lahaa ayada thawban marada. Falaqiyanii rasuulahi waa ila kulmay sal alay wasalam fi suuq, suuquu igula kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Salama, Salow, hablii almar'ata, gabadhan ii hibe, isii gifti iisii. Faqultu waxaa yaa rasuula Allahi, wallahi waan ku dhaartee, laqad acjabadnii, aad bay ii cajabgelinaysaa, ha waan la dhacsanahay, mid aan quuri kara maa rasuul Allow, aaday ii cajabgelinaysaa, maad ii dhaaftay saa camal. Wamaa kashaftu lahaa thawban, hal mar baa laa ka yeelee maradana kama aan dhigin, mamaad xoogaha ii dhaafti aan ka xiisa gooyo. Uma laqiyanii rasul sal alay wasalam min alqadi berri oo kale fi suuqi, suuquu igula kulmay. Faqaala lii wuxuu yaa Salama, hablii almar'ata lilaahi abuuka, haa amru abuuka lilaahi, aabbaha amarkiisa iyo xayaatadiisa iyo maamulidda aabbaha Ilaahay ha u sugnaate eh, go'ani maad isiisi gabadha, maad ii hibaysa. Faqultu waxaa idhi: hiya laka yaa rasuulah, maadaamaad igu soo celcelisa qaado. Fa wallaahi waan ku dhaartee, laakiin waxaan kuu sheegayaa maa kashaftu lahaa thooban, inaanan taabannin, mara aanan ka faydin. Fa bacaa biha, rasuulku uu diray sal alla alayh wasalam gabadhii ilaa ahli Maka, reer Makaad buu u diray, u dhoofiyey, uu asxaabii ka soo celiyey. Fafataa biha, wuxuu ku furtay gabadhii naasan dad oo min almuslimiin oo maxaabiis oo Maka lagu haystay. Wuxuuna gabadhii qaata, waa idiin soo dirayaa, maxaabiistaad iga hayseen, naga haysateen, ha naloo soo daaya, waan isku beddelanhayaa. Marka ceebay ku noqonaysaa annaga ee gabadha heesto, maxaan ku idhaahayay, nimankii ma soo daanayna hadday diidaan gabdhahooda Quraysh ciddan bou tagsanaysa mada oo guursanaysa, way ku qasban yihiin. Marka adduunyada madaxda laguma furanayo, bani aadamka ayaa ka sharaf badan dhaqaalo kastoo lagu siiyo. Waxay yidhahdeen: noo soo dira gabadhannada, maxaabiistina waa idiin soo daanayna. Marka maxaabiis isdhaafsigan wax maanta iyo shalay bilaabde ma aha, waa wax ilaa 1500 oo sano horteed jiray ku dhowaad. Fafataa wuxuu ku furtay bihaa gabadhii ku beddeshay nabigu naasan dad oo min almuslimiina kaanuu ahaa usiruu kuwii lagu qafaashay bimakata Maka. Akhrajahu Muslim. Baabu suhmaani, sahmiyaalka iyo walkhumus, khumuska, fii maa uftutixa, wixii la furto laga bixiya min alquraa, qaryooyinka, biqitaalin, dagaalna looga qabsado oo qaryooyinka laga helo sahmiyaal. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: ayumaa qaryati, qaryo kasto, tuulo kasta, koonta kasta, aataytumuuha aad timaadaan oo wa aqamtum aad ku nagaadaan, aad ku daahdaan oo aad joogtaan fiiha qaryada muddo, fa sahmukum sahmigiin fiihaa qaryadaas aad ku leedihiin wixii aad ka qabsateen. Sahmigu waa nasiib, yani wax laga helahayo wey oo la qaybsanayo, qayb ahaan kuu soo marayay. Wa ayumaa qaryatin, qaryo kasta, tuulo kasta, casat illaahi, Ilaahay caasisa, dadkeedu Ilaahay caasiyo, wahiya qaryatu daalima oo kale wey, yani ahluhaa baa laga wadaa, wa rasuulii, rasuulkiisana caasiso, fa inna khumusahaa, wixii laga soo qabsaday shan meelood meel, lilaahi, Ilaahay baa iskale, iyo walirasuulihi. Uma hiya lakum albaaqi, arbacatu akhmaaska kale ee soo haray. Khumus markii laga bixiyo afarta meelood oo khumus meesha u yar uu ka baxa waa shan, afarta meelood oo kale oo soo hadhna waa idinkaa iska leh oo idiin qaybinaya qaniimahan.